Aniga maanta Milyuun Rooble si laygaga guuleysto ma noqonayso cunug yar oo saqiira oo aniga aan dhalay naaskaygaa siina lagugu ceebaysana. Do you think?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise le. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, videogana like saar. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Haddaa maanta anoo cunuga naas fiirina, xataa fiir ninka iswiraay, waa ogaa inuu iswiraay, saas xitaa ma fiirin, attention ma siina. Ka war Soomaaliya sidaa hooyadu.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintan. Kolley dhiiqa socoto waay, labadooda waxba isma dhaamaane, dameer iyo dhegihiis waa ma maqashay. Gabadha la dhaha Milyuun Rooble iyo ninkeeda ood wada so taqaanaan, reer TikTok waa taqaaniin, idinka sheekay maayo. Waa labada qof aan arko noloshiida ninay naagka waa la kala tegi jiray, dee owlaad haddii lisu dhal iyo haddaan lisu dhalin waqtiga hadduu dhamaado, laakiin waa labada qof aan arkay ugu dhaqanka xun Soomaalidoo dhan. Caay wax ay isu reebteen maba jirtaba, caay wax ay isu reebteen ma jirto, waxba isma dhaamaan. Ayadana ma dhahay way wanaagsanta, asagana ma dhahay waa wanaagsan yahay. Labadooda waxba isma dhaamaan, waa laba dayuus, laba dhaqan xun. Okay, laakiin muuqaalkan ahaan ayaan rabaa inaan ka hadlo kulley, maadaama ay tiri ayada caayada waa iska dhaafay. Malyuun Rooble ayaa waxaa lasoo dhigay sawir ayadoo madax qaawan, naaskeeda banaanka u yaallo qaawan oo canug nuujinaysa, laakiin canugeeda yarka ayay nuujinaysaa. Kulley waa aragteen, intay aragtay way aragtay sawirka, inaa idinla wadaag ma rabo. Waxaa soo dhigay bay tiri ninkii canuga aan u dhalay. Bal waxay rabtaan isla daawano.
Qofki yaqaana yaqaano, eye contact yaa la dhahaa, oo waxaan ku dhahaayo ilmaha waa inuu cunugaaga markaa naaska siinaysa asaas attentionkaaga inaad siisid, waa cunuga attentionkaaga saas inaa u fiirisid, waa cunugaaga adoo fiirinaysa aa naaska siisatid, waa inuu attentionkaaga waxay ka mid tahay xaqa hooyada lagu leeyahay, xaqa hooyada uu cunuga ku leeyahay ka mid tahay inay naaska siiso, inay attentionkeeda siiso markay naaska siinayso, waa xaq. Haddaa maanta anoo cunuga naas fiirina, xataa fiir ninka iswiraay, waa ogaa inuu iswiraay, saas xitaa.
Asagaa ka qaaday sawirka siday hadalkeeda u dhigtay, inkastoo labadaba la aamini maayo. Labadaba hadday rabto ayadoo isku dhex yaacsanay meelaha kusoo tuuray, labadaba waxba isma dhaaman. Horta waa naagta ninkeeda 24 saac daaqada inta soo furta ninkay kala tageen caysa oo daba taagan oo maanta oo dhan ku dhigan, asagana inta meel soo fadhiisa waxba uusan dhaamin, wuxuu doono dhaho. Waxay dhahdaa iyada 24 saac wax ma taro, nin ma ahan, baaba waaye. Naaga hadalkooda waaye, siduu wax kaaga dhala duusan waxba tarayn. Ko asagana intuu meel soo fadhiista 24 saac anaa u qabay jiray, waxba canugeena maba dhalin, DNA ha laga qaado yiri. Laba ka dhaqan xun weligay ma arag. Dad ma laha miya? Dad ma laha horta nimayo dadkan markii lakala taga iscaynay, dad ma laha miya? Oo waryaa waa idab darantay gabadha waxbay noo dhashay ka aamus dhihi karo. Tan kale, sawirkan ay la oynayso oo asaga uu faafiyey, hadalkeeda haddaan u raacno, walaale wax ceeba aniga ma arko. Hooyo canugeeda naas nuujinaysa goormay ceeb naqatay? Asaga unbaa ku ceeboobaye, inaad ka soo hadashaba maba ahaynba. Sawirka asagaa iga qaaday, asagaa share garay. Waa nin ilaaha imaqlayo kan ugu liita ah ragga noocaasa ceebeynaya. Sidee baad ku keentay xaaskaaga oo naaskeeda canug nuujinaysa guriga haddii la wada joogo inaad sawirtid ood social media soo gelisid? Asagaa ku ceeboobaya. Naasaad sheegaya hadeertan iska dhaaf, hooyo naas canug nuujinaysa keenay asoo ku saaran oo ku dab saarayo oo xaajadiina gudanaysana hadduu soo dhiga xataa ninku qabay asagaa ku ceeboobay. Ninaa xaaraan meelaha dhuqdhuq aad la gasho unbaad ku ceeboobi lahayd, ma fahamtay? Marka ha u joojin dayuuska, asaga ayaa qaldan markaan.
Ma fiirin, attention ma siina. Ka war Soomaaliya sidaa hooyada ugu fiican dunidu ah. Ninka markuu sawirka iga qaadayo waa ujeeda, waa ogahay, raalliyaan ka ahay, laakiin ma siinayni attention because cunugayga attention siinaye, cunugayga yariiska ah oo aniga layga dhex abuuro, saqiirkayga oo dulmigayga adduunka ku imaaday aan aniga attention siinay. Ma siinaynin nin sawir iga qaadayo, ma siinaynin, ma garteen? Soo marka kolay Soomaaliya waxaa ka dhihi laheedeen habro cunug naas la siinaya cay ka dhigay iyo nin ka dhigayba, kolay Soomaaliya adinka inii taalaa.
Dee cay ma noqoto tan, laakiin adiga wax sharafa Ama ixtiraama ama xishooda ama haba yaraatee kugu jiraa ma jirto. Xishood yar kuguma jiro 24 saac. War waxaan la yaabay nimayo, war nin labadan waa israbaan, maa lisu soo celiyo. Haddaad aragtid ninay naag kala tagay oo ninkii naagtii 4 saac caaynayo ama gabadhii ninka caynaysa, haddaad aragtid mid mid kale ka hadlay, haddaad aragtid waa israbaane, isku celiya, isku celiya. 24 saac war waaba isku dhacdeen, wuu xumaay, sida hadalkaa u dhigtay, wax mataru ahaay, nin wuxuu ahay dulli ah, nin wuxuu ahaay wax walbo xun aad ku sheegtay, ninaan waxba ku siin, ninaan ku caawi, ninka adduunka ugu xun sooma ahayn, soo kaama tegin oo Ilaahay kaama wadin. Alxamdulilah inta dhahdid, tartiibtaada social media soo gasho, ciddadaa markaa dhamaysatid, mid alla midkaa rabtid oo asaga ka fiican maad guursatid ood ka hartid. Asaga wuu baxayba, naag buu guursaday, xumaantiisa samaantiisa naag buuba la galee. Adigana nin yahow dulliga ah oo doqonka kaas nin ma dhihi kare oo ragga ceebeeyey. Gabadha haddii aad kala tagteen maad banaanka ka martid? Maalin walba daaqada usoo furanay, maalin raaligareena bixine, maalin waa soo caytam. Heer waxaad gaartay hataa canugii aniga ma dhalin, canuga aniga ma dhalin. Familkaaga loogama hadlo social media, caruurtaada iyo xaaskaaga iyo adiga iyo loogama hadlo social media. Raggin adigaa ceebay, dee waa israbtiine, dee isu soo laabta, warka meeshaas ku dhan yahay. Laakiin sawirkan mise wax kama lii rabo, sawirkan wax loo ooya xataa ma aha. Sharaf ayaad ku leedahay, hooyo canug nuujinaysaa tahay, hooyo waxaa tahay canugeeda xataa indhaha aan ka qaadin oo canuga indhaha ku haysa, si fiican naaska u siinaysa. Wax ceeba ammaan moogi aniga meeshaan ugama jeedo. Asagaa duli, qofkii kugu caayana asagoo kale wa haye.
Waxaa ka qaban laheedeen iyo hadduu caay yahay inaad dhahdiin waa caay, iyo hadduu ceeb yahay inaad ceebta ku raacdiin, iyo hadduu ammaan yahay inaad ammaanta ku raacdiin, iyo hadduu caadi yahay inaad caadi ku raacdiin. Laakiin aniga maanta Milyuun Rooble si laygaga guuleysto ma noqonayso cunug yar oo saqiira oo aniga aan dhalay naaskayga siina lagugu ceebaysana. Do you think inaa cunugayga naceeb u qaadayo adiga darta? You think inaa aniga cunugayga adiga darta aan isleehay maxaa naaska u siisay cunugaas, maxaa naaska u siisay lagugu caanayo? You think inaa isleedahay inaa aniga sameyna? No, jeceelan kasii qaada cunugayga, rabitaan badanaa kasii qaada cunugayga, Ilaahay inaan baryo oo cimrigiisii dheeraan kasii qaada cunugaygana kor iyo hoos, cod dheer iyo cod gaaban. Waxaan ku leeyahay Soomaaliya, cunugayga aniga waan jecelahay. Labadaas indhoodkayga cunugayga hadduu u baahdo mid kamid waa u siibaya, kelideeda hadduu u baahdana waa siinaa.
Oo yaa war taas yaa moog yaa akhi, waalid ilmihiisa necab maa jirto? Waa may, waalid ilmihiisa necab ma jirto. Ninkii naagta haday iskhilaafaan oo isfahmi waayaan oo calafkooda uu dhammaado oo la kala danaysa, layskama dulbixin mogti. Furiinka guurka ama nolosha qaar ayuu ka wanaagsan yahay, waa xal. Furiinka hadduusan xal ahayn ama uu xun yahay, suuraddan oo dalaaq lahi lama soo dejiyin, Ilaahay ma soo dejiyin. Furiinka qaar, wallaahi oo bilaahi, nolosha qaar oo qoysaska qaar ay ku nool yihiin wuu ka wanaagsan yahay in la kala tago. Haddii la kala tagana micnaheeda ma ahan aabbihii inuu ilmihii nacay, hooyadii inay ilmihii nacday. May, hooyo walba canugeeda waa jeceshahay, aabbo walba canugiisa waa jecelyahay. Wax un lagu heshiiye waxay tahay in hooyada ilmaha haysato ko ama inaysan hayn karin oo odaygii uu hayo, labada mid ma dhumin ilmahaas, mafaati. Laakiin caay naqan mayso Milyuun Rooble oo canugeeda naas siinayso ayaan soo dhigay. Ninkii raba inuu kugu ceebeeyo ama kugu caayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan caay naqanaynin, asagaa meesha ku ceeboobay. Xataa adoo qaawan oftadaa banaanka taalo ama asoo ku saaran haddii la keeno, xataa taasi ceeb naqan mayso Milyuunay. Adiga caay kugu naqan maysa, asay ceeb ku tahay. Waxaa caay ah, waxaa xun, waxaa dembi ah nin xaaraan aad ugu tagtay oo adoo qaawan kusoo dhigay, taas unbaad hoogta adduun iyo aakhiro. Laakiin nin xalaashaada ah oo dharkaaga ah oo kaa sheekeeyo, ilan asaa kusoo dhigay, ceeb kumanita u joojin, adigana caayda jooji.
Oo caafimaad aniga igu xiran cunugeyga, haddaan nafteyda ku waynaa cunugeyga waan siinaa, waan ku badbaadina. Wax kasta oo cunugeyga oo aniga uu awoodin oo u sameynaa, hooyo kastana way sameynaysaa. Adinka marka waxaa rabtiin inaad isku daydiin dadkiina cawaanta eh guhaada bootaankas waa ku jeedaa. Waxaa rabtiin dadkiina cawaanta inaad isku daydiin inaa naceeb aniga cunugeygana dhex dhigtiin oo cunugeyga naceeb u qaado oo isirku uu kasoo jeeda aa dhaco oon aniga dhamba noqdo naceeb socdo, qof bini aadan oo naceeb lagu abuuro. No, iguma abuuraysiin.
Jeceylan ka qaadooya, jeceyl. Xataa Mareexaanka aragtiin inay nacsiisiin waa sii.
Kaas asaa stupid adee, nin ma ahan, nin qabiil ma wata. Adi horta dadkan niyo gabar haddaa guursatid reerkeeda xun iska ninaa ku guursanaya ku xumeynaya qabiilkiisa xun. War qabiilku ma qabay, qofaa ku qabo. Markaan ceeb ma lihid, asagaa ceeb leh. Ha u joojin Malyuunay markaan.